Culimada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in la caawiyo agoonta ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Iyadoo lagu guda jiro bartamihii bishii barakaysaneed ee Ramadaanta, islamarkaana maalmahan oo kale laga farxin jiray caruuraha agoomaha ee ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka, ayaa culimmada ku dhaqan magaalada Laascaanood kulan ay maanta ku qabteen xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood waxa ay ugu baaqeen bulshooyinka gobolka Sool, gaar ahaan qurba joogta iyo gudajoogta, inay ka qayb qaataan sidii loo ciidsiin lahaa caruurta yaryar ee agoomaha. Waxaana ay ku baaqeen in la caawiyo caruurtan islamarkaana la ciidsiiyo.
Waa ay qaban jireen culimada gobolka iyo maamulka xarunta agoontu, oonu kaga hadli jirnay barnaamijkii ciidsiinta agoonta, in la ciidsiiyo agoonta aanu kaga hadli jirnay. Waxaanu sanadkana codsanaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee khayrka badnaa ee horeyba uga qayb qaadan jiray in agoontii sanadkana lasoo ciidsiiyo. Baahidu sidii hore waa ka badan tahay. Sanadka waxaynu ina soo maray xilli aad iyo aad u adag, duruufuhu adag yihiin, dhibaatadu iska fara badan tahay, jiilaal adag la soo maray. Marka waxaan idinka codsanaynaa cid kasta horey uga qayb qaadan jirtay iyo cid kasto hadeer codka iyagu soo gaadho dhammaan gobolada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba in ay maxay ahayde iyo jaaliyadaha dabaduba inay ka qayb qaataan ciidsiinta agoonta. Waxaa noo qorshaysan sanadkan, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, Ilaahay ogolaado, inaanu 500 oo agoona ciidsiino oo maxay ahayde ka tirsan xarumaha agoonta ee magaalada Laascaanood, weliba kuwa aan kafaalada haysan ee aan lacagta qaadan ee maxay ahaydey aan cid horey u kafaalo qaadatay aanay jirin, kuwaas aad iyo aad u fara badan. Waxaanu doonaynaa kuwa in laga farxiyo, in maxay ahayde farxadda ciidda lagala qayb qaato. Qof kastoo waalidii markuu caruurtiisa ciidsiinayo oo ka farxinayo inuu maxay ahaydey agoontana xusuusto oo maxay ahayday 100-kii dollar horey waxaanu ugu ciidsiin jirnay afar agoona, sanadkana waa sidii uun, dharku waxba ma qaaliyoobin, intaasaa iskaga filan. Qofkii $100 baxsada afar agoonu ciidsiiyey oo ka farxiyey.
Xilliga aan joognaa waa bishii Ramadaan, maanta waa 13. Maanta oo bisha Ramadaan 13 tahay, waxa weeye waxaanu dadka muslimiinta ee walaalaha ka codsanaynaa runtii dadka agoonta ah ee markaska ku xidhan ee jooga magaalada maanta ku sugan ee haysan waxay ku ciidaan in la ciidsiiyo. Waad ogtihiin sanadihii soo dhaafay waad ciidsiin jirnay, waa ka farxin jirnay. Waxa weeye lacag waxaan qoondaynay ilaa 500 oo agoona la ciidsiiyo. Lacagtooda waa 12,500. $1,000 waxaa noo soo dirtay, Allah khayr Allaha siiye, sanad walbana noo soo dirta Faado Jaamac Cabdibile oo hadda aan haynaa. Inta kale dadka muslimiinta baan ka suganaa meeshay joogaan, Carab iyo Cajab, Soomaali iyo kheyr Soomaali, Soomaalida ah. Aada waxaanu runtii ugu boorinanaa inay nagala qayb qaataan dadka masaakiinta ee yaryar ee cagacad ee duruufta ka muuqato ee aan haysan waxay ku ciidaan ee agoonta waalidkood waayey, inay waxa weeye nala ciidsiiyaan insha Allahu tacaala, oo ay nala dareemaan duruufta jirta. Annagoo og abaar inay dhaceen, dadku inay iska duruufaysan yihiin, xaalad adiga lasoo maray, misena wixii la qaban karo lagama caajiso. Haddii intaynu ciidsiin karno waa inaan ciidsiinaa. Arrintaas ayaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa.
Agoonta yaryar aad aragtaan ee aada milcista u ah ee maxaan kuu sheegaa cagacad ee aradan, dadka ay sugayaan ee aabbayaasha u ihi waa inaka weye, waa dadkeenna nool nool maanta ee jooga ee muslimiinta ee xoogga le shaqaysanaya weeye. Waxaa loo baahanya dadka muslimiinta inay danqadaan oo agoonta noocaasa ay maarata ka warhayaan oo ay la socdaan.
Ciidda soo socota. Mawlid Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.